Assalaamu calaykum, waa Mubaarig Maxamuud Saleebaan. Waxaynu halkii ka sii ambaqaadaynaa taariikhdii noo socotay ee dowladdii Cabbaasiyiinta. Haddaba qaybtii hore waxaynu soo dhammaynay ka takhallusidii Abumuslim al Khurasaani. Kadib markii uu Abujacfar ka takhallusay Abumuslim al Khurasaani, waxaa soo baxay kacdoonkii Sambaas. Sambaas wuxuu ahaa nin majuusi ah oo ka soo jeeday tuulo hoos timaada magaalada Naysaabuur oo Ahuun la odhan jiray. Ninkaasi wuxuu sameeyey kacdoon uu ku doonayo dhiiggii Abumuslim al Khurasaani oo laga yaabo inay isku hayb ama degeen ahaayeen, waxaana ku soo biiray ciidan lixaad leh oo arrintaas ku taageeray. Wuxuuna isla markiiba la wareegay magaalooyinka Naysaabuur iyo Quumis iyo sidoo kale Raayi. Haddaba dadkaas ninkaas Sambaas la yidhaahdo taageeray waxay u badnaayeen dadkii dhulka buuraha Faris tegi jiray. Abuu Jacfar markaasuu ku saaray ciidan uu hogaaminayo Jaahuur binu Maraar, ciidankaas oo 10,000 gaadhayay, waxayna labadii colfooda isku dareen meel u dhaxaysa Hamadaan iyo Rayi oo dhulka lamadegaanka ah dacalka ku haysa. Dagaal xun baana dhex maray, waxaana markii dambe la jebiyey ciidankii fallaagada ahaa ee Sambaas hogaaminayey. Sambaas qudhiisana waxaa markii dambe lagu dilay meel u dhaxaysa Tabristaan iyo Qoomis. Maalintii uu kacdoonka bilaabay iyo maalintii la dilayna waxaa u dhaxaysay 70 cisho oo keliya. Haddaba curashadii gugii 138aad iyo dhacdooyinkii ugu mudnaa. Gugaas boqorkii Roobaanka ayaa soo weeraray magaalada Mataaliya, xoogna ku qabsaday. Dabadeed waxaa ku duulay oo dhulkii uu soo galay ka saaray Cabbaas binu Maxamed binu Cali oo boqorka walaalkiis ahaa. Haddaba markii la gaadhay curashada sannadkii 140aad ee hijriga, gugaas dhammaadkiisii ayuu amiirkii mu'miniinta Abujacfar u baxay xaramka, isagoo doonaya inuu soo guto waajibka xaramka oo halkaa ummadda isugu imanaysa kala soo hadlo. Dabadeed markii uu waajibaadkii xajka soo gutay buu soo laabtay oo Madiina soo maray. Dabadeedna wuxuu soo agbaaray masaajidka Baytulmaqdis ee magaalada Qudus ku yaal. Dabadeed markii uu masaajidkaas muqadaskaa tegey, intuu soo booqday oo ku soo tukaday buu dhinaca Shaam soo aaday, isagoo soo maray Riqa oo halkaas tegey. Dabeedna wuu ka sii hayaamay Riqa oo webiga Furaad ayuu hareertiisa soconayay ilaa uu ka gaadhay magaaladii ay xarunta kumeel gaadhka ah ka dhigteen ee Haashimiya la odhan jiray oo Kuufa ku dhowey. Fallaagoobidii guddoomiyihii Khuraasaan Abuljacfar Almansuur waxaa loo soo sheegay Cabduljabbaar binu Cabdiraxmaan oo ahaa guddoomiyihii uu gobolka Khuraasaan u magacaabay inuu khiyaano iyo dhagar sameeyey oo uu xasuuqay saraakiishii iyo madaxdii u soo halgamay dowladdii Cabbaasiyiinta, isagoo ku been abuurtay oo ka dhigay inay hoosta ka wadaan shirqool aan jirin oo uu ku eedeeyey inay taageersan yihiin firkii Cali binu Abi Daalib, taas oo aan xaqiiqo ahayn. Dhagartaas wuxuu u samaynayey oo dadkii dowladda daacadda u ahaa u laayay inuu marka koowaad iska dhigo inuu yahay nin daacada oo dowladda u shaqaynaya oo mucaaradkeedana laynaya. Marka labaadna wuxuu doonayay inuu isagu samaysto dad taageersan oo danaha uu leeyahay garab ku siiyo, kuwaas oo aan ka hor iman. Taasna waxaa u sahlaysay dowladihii boqortooyooyinka ahaa oo aan garsoor u samayn arrimaha la xidhiidha siyaasadda iyo nabadgelyada, oo dalka badankiisu wuxuu iskaga jiray xukun militari oo degdeg ah, kaasoo guddoomiyeyaasha gobollada iyo abaanduulayaasha ciidamada u oggolaanayay cid kasta oo ay u arkaan inay siyaasadda dowladda diidan tahay ama ammaan darro wado inay iska dilaan, iyadoo aan garsoor la marin oo lagu soo caddayn waxa lagu soo eedeeyey, taas oo ahayd cadaalad darro ay ka sinaayeen boqortooyooyinkii Umaawiyiinta iyo tan Cabbaasiyiintaba, taas oo mar walba horseedi jirtay kacdoonno cadhaysan oo lagu diidan yahay marka dulmiga loo adkaysan waayo. Kadibna arrintaasi markay dhacday ayuu Abujacfar wuxuu u diray ciidan u wato wiilkiisii Maxamed binulmansuur oo sidoo kale loogu yeedhi jiray Mahdi. Wuxuu amar ku siiyey inuu magaalada Raayi saldhig ka samaysto oo halkaas ciidankiisa ku diyaarsado. Markaasuu Maxamed oo Almahdi lagu naanaysi jiray ciidankiisii dhaqaajiyey, isagoo iska hormariyey ciidan horseed ah oo uu hogaaminayo Khaasim binu Khusayma, kuwaasoo iyagu toos u agbaaray xarunta Khuraasaan ee Marwa si ay Cabduljabbaar iyo wixii la fallaagoobayba tallaabo ciidan uga qaadaan. Markaasuu Mahdi ciidankiisii isna dhaqaajiyey oo Niisaabuur ayuu soo gaadhay.
Qaasim binu Khusaymena hore ayuu u sii socday oo Cabduljibaar buu afka saaray. Ciidankaas la soo diray warkoodana wuxuu gaadhay qabiilkii reer Marwe Roos. Markaas iyaguna Cabduljibaar dhinacooda kaga soo duuleen, ilaan wuxuu ahaa nin la wada necbaa oo dadkii laayey. Haddaba ciidankii Qaasim binu Khuzayma iyo ciidankii reer Marwe Roos oo iskaashanayay ayaa dagaal la galay Cabduljibaar iyo ciidankiisii. Halkaasna waxaa lagu jebiyey Cabduljibaar iyo ciidankiisii. Markaasuu baxsaday oo cagaha wax ka dayay. Aakhirkiina waa la soo qabtay oo waxaa loo diray amiirkii mu'miniinta ee Abujacfar Almansuur. Aakhirkiina wuu dilay. Haddaba Abujacfar markii duulaankii Khuraasaan ee Cabduljibaar lagula dirirayay uu ka soo jeestay, wuxuu ciidankii amar ku siiyey inay ku duulaan Tabristaan. Haddaba inankiisii Mahdi ayuu amar ku siiyey inuu ciidankiisa heegan ku ahaado magaalada Raayi, isla markaasna Tabristaan loo diro ciidan ay hogaaminayaan laba abaanduule oo kala ahaa Abulkhadiib iyo Qaasim binu Khuzayma, oo ahaa nin meesha qallafsanba loo diro oo lagu muquuniyo. Haddaba ninka dhulkaas ka taliya oo lagu magacaabi jiray Asbahabaas, marka ay muslimiintu duulaanka ku saarayaan wuxuu ku maqnaa dagaal uu kula jiray boqor kale oo ay daris ahaayeen. Kadibna markii uu warkaasi gaadhay buu boqorkii ay ishayeen la heshiiyey. Kadibna boqorkaasi wuu soo laabtay oo muslimiintii ayuu dagaal la galay. Dagaalkiina muddo ayuu socday oo si hawl yar waa lagu kala hadhi waayey. Markaasuu Abujacfar ciidankiisii gurmad u diray. Ciidankaas gurmadkaahna waxaa hogaaminayey abaanduule la yidhaahdo Cumar binulcalaa. Haddaba ciidankaas Cumar watay waxa lagu xoojiyey ciidankii Qaasim bin Khuzayma. Sidoo kale Cumar wuxuu ahaa nin dhulkaas marar hore ka soo dagaalamay oo aad u kala yaqaana. Waxayna weerarkoodii koowaad ku galeen meel la yidhaahdo Rooyaan, halkaas oo ay furteen. Kadibna qalcaddii Taaq la odhan jiray buu haddana gacanta ku dhigay. Isla waxay socdaanba oo dagaalka sii wadaanba magaaladii Tabristaan ayay haddana furteen. Boqorkii Tabristaan wuxuu hoosta ka xidhay qalcaddiisii oo wuxuu codsaday in ammaan la siiyo, isaguna uu soo wareejiyo qalcaddiisa iyo wixii hanti qiimo leh ee qalcaddaa ku jirta. Markaasaa arrintaas Abujacfar loo gudbiyey, wuuna oggolaaday in qalcadda iyo hantida lagala wareego, isagana ammaan la siiyo. Boqorkiina waa la iska sii daayey oo wuxuu galay dhulkii Jaylaan oo dhulka Daylaamiyiinta ka mid ahaa. Halkaas buuna ku dhintay aakhirkii. Dabadeed ciidankii waxay u sii gudbeen dowladdii yarayd ee Tabristaan deriska la ahayd. Dagaal bayna la galeen boqorkii haystay ee lagu magacaabi jiray Musmagahaan oo halkaas ka talin jiray. Waanay ka guulaysteen oo furashadaasi waxay ahayd tii u horraysay ee si buuxda Tabristaan gacanta loogu dhigo. Waayihii hore qayb ka mid ah baa la qabsan jiray inta badan oo Tabristaan marna gacanta laguma wada dhigin, balse doorkan gacanta ayay ku wada dhigeen. Dhinaca kale, Abujacfar wuxuu doonayey marka uu dalweynaha muslimiinta xasiliyo inuu caasimad meel gaar ah ka yegleelo oo halkaas maal xoog la geliyo, kana dhiso magaalo dowladda Cabaasiyiinta ku abtirsata, isagoo sahan ugu jiray meeshii uu magaaladaas ka dhisi lahaa. Haddaba Abujacfar markii mucaaradkiisii iyo cadowgiisii intoodii badnayd uu ka adkaaday, waxaa soo galay walaac kale oo uga imanayay dad halis ku noqon kara xukunkiisa iyo xukunka firkiisaba, kuwaasoo ahaa firkii Cali binu Abidaalib. Waxaa la soo sheegay inay waa hore duurka galeen laba wiil oo firkii Cali binu Abidaalib ah, kuwaasoo xidhiir joogta ah la lahaa dadkii shiicadooda ahaa oo ku baahsanaa gobolweynaha Khuraasaan iyo Ciraaq. Wuxuuna ka baqay kacdoonkii ay xukunka ku qabsadeen oo kale in talada looga tuuro oo dadkii shalay taageeray ay mar labaad xididka u siibaan oo tuuraan. Walbahaar iyo baqdin buuna Abujacfar lagu tuuray oo habeen iyo maalin waa uu ka ledi waayey, oo meesha ay wiilashaasi ku gabanayaan ayuu garan waayey. Markaasuu meel walba wuxuu ku firdhiyey ciidan nabad sugida iyo jawaasiis miyi iyo magaalaba si loo soo ogaado labadaas wiil. Labadaas wiilna waxay kala ahaayeen Maxamed binu Cabdullaahi binu Xasan iyo walaalkiis oo ka yar, waana firkii Cali binu Abidaalib. Sidoo kale gugaas waxaa ummadda xajinaysa hogaaminayey isla amiirkii mu'miniinta ee Abujacfar Almansuur oo doonayay inuu dhulka Xijaas oo iyaguna markaa dareen ka galay uu soo saxal saaro. Gugaas dhammaadkiisii wuxuu Abujacfar xilkii ka qaaday guddoomiyihii Madiina.
Oo lagu magacaabi jiray Maxamed binu Khaalid, wuxuuna ku bedelay oo u magacaabay Riyaax binu Cismaan oo beesha Qays ka soo jeeda. Waxaana la sheegay sababta xilka qaadista loogu sameeyey guddoomiyeyaashaasi inay la xidhiidhay arrintii ku saabsanayd Moxamed iyo Ibraahim, labada wiil ee duurka galay ee firkii Cali binu Abidaalib ka soo jeeda. Labadaas wiil oo maanka ka galay Abujacfar oo muddo dheer uu xal u la'aa, isagoo guddoomiyihii hawshooda ku fashilmaba xilka ka qaadayay, oo rag badan ay sidaas xilkooda ku waayeen. Haddaba Abujacfar Almansuur siyaasaddiisii meel xun bay gaadhay, oo wuxuu bilaabay inuu xidhxidho labadan wiil ee duurka galay qoyskoodii iyo xigaalkoodii oo dhan. Waana arrin aan xeer dowladnimo ahayn oo cadaalad darro ah. Haddaba firkii Xasan binu Cali intoodii badnayd xabsiga ayaa la dhigay, xataa odayaashii iyo wiilashii yaryaraa waa la wada xidhay. Dabadeed Abujacfar Madiina waa uu sii dhaafay oo howlihiisii xajka ayuu aaday oo Maka ayuu afka saaray. Markii uu xajka soo gutay oo soo laabtayna Madiine ma soo marin, dhinaca ayuu ka maray. Dabadeed markii uu Ciraaq gaadhay wuxuu amar ku bixiyey in dhammaan maxaabiistii firkii reer Xasan in Ciraaq la keeno ama loo soo wareejiyo. Maxaabiistaasina waxaa loo soo wareejiyey Ciraaq. Haddaba markii la gaadhay sannadkii 145aad ee hijriga, Maxamed binu Cabdulaahi oo kacdoon sameeyey bishii Rajab sannadkii 145aad, kacdoonkaas oo uu kula wareegay magaalada Madiina oo dhan. Guddoomiyihii magaalada oo lagu magacaabi jiray Riyaax iyo kaaliyihiisiina gacanta ayay ku dhigeen oo xabsiga ayay dhigeen. Walaalkiis Ibraahimna Basra ayuu u diray oo uu la wareegay. Sidoo kale Xasan binu Mucaawiyana ciidan yar isagoo wata ayuu la wareegay magaalada Maka. Sidaasay Xijaas oo dhan gacanta ugu dhigeen. Haddaba Maxamed binu Cabdulaahi markii uu talada magaalada Madiina la wareegay ayuu dadkii salaada subax tujiyey. Dabadeedna intuu mimbarka fuulay buu dadkii la hadlay oo dadkii ka codsaday inay taageero siiyaan oo axdiga baycada la galaan. Kadibna dadkii waxay u tageen caalimkii weynaa ee Maalik binu Anas binu Maalik, waxayna ku yidhaahdeen: "Annagoo ay qoorta noo suran tahay baycadii aan siinay Abujacfar, Muxamedna uu mar kale axdiga baycada ma siin karnaa?" Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Haa, maxaa yeelay tii aad Abujacfar siiseen khasab bay ahayd oo khiyaarkiinna may ahayn, qof la khasbayna jid laguma laha." Markaasay dadkii soo dilaameen oo Maxamed taageereen. Haddaba Maalik binu Anas isagu wuxuu ku taageeray fadwo uu bixiyey isagoo gurigiisa iska jooga. Markii uu Maxamed binu Cabdulaahi soo baxay oo Xijaas la wareegay ayaa Abujacfar waxaa soo gaadhay warar ilo kala duwan uga yimid oo sheegaya inuu Maxamed la wareegay dhulkii Xijaas oo dhan. Markaa warkaasi dhiilada ahi soo gaadhayay, Abujacfar wuxuu qorsheynayay inuu dhiso magaalo cusub oo meel istaraatiiji ah uu ka doortay oo caasimadiisa noqonaysay, taasoo ah Baqdaad. Markaasuu wax walba joojiyey oo hakiyey, dhammaanna howlihii dowladdiisa ayuu wada joojiyey marka laga reebo sidii la ysaga difaaci lahaa kacdoonkaa cusub oo aan la garanayn sida uu ku dambayn karo. Haddaba Abujacfar markii warkaas dhiilada ahi soo gaadhay, islamarkiiba awooddiisii wuxuu duldhigay magaalada Kuufa, sababtoo ah wuxuu rabay inaan gurmad dhaqaale iyo mid ciidan aanay u tegin nimanka kacdoonka sameeyey. Sidoo kale Ciisa binu Muusa oo ah dhaxal sugihiisa oo ciidan laxaadle watana Madiine ayuu ku saaray, meelihii kalena gurmad ayuu ka dalbaday. Kadibna Abujacfar wuxuu dhambaal u diray Maxamed binu Cabdulaahi oo ahaa ninkii kacdoonka sameeyey ee dhulka Xijaas la wareegay, wuxuuna u ballan qaadayaa axdi iyo wacd alle uu kula gelayaa inuu siinayo nabadgelyo haddii uu toobad keeno oo uu soo laabto inta aanu isagu gacanta ku dhigin. Sidoo kale dadkii raacay oo dhanna wuxuu u ballan qaaday in iyagana la siin doono nabadgelyo haddii uu isu soo dhiibo oo kacdoonkana halkaa ku joojiyo. Haddaba jawaabtii Maxamed binu Cabdulaahi u soo diray Abujacfar wuxuu ku yidhi: "Aniguna ammaankii aad ii soo bandhigtay mid la mida baan kuu soo bandhigayaa. Taladana annagaa mudnayn oo magacayaga ayaad ku hesheen oo dadkiina taageersanaa baad ku soo baxdeen." Sidoo kale isagoo ku diray Abujacfar inaanu axdi iyo ballan aqoon oo soo qaatay raggii uu hortii axdiga iyo ammaanka siiyey uu sidoo kalena kaga baxay. Sidaas daraaddeed wuxuu ku duray inaan ammaankiisa la isku hallayn karin, maxaa yeelay waa nin aan axdi lahayn ayuu ku tilmaamay.
Kadib dowladdii Abujacfar uu hogaaminayay abaabul ciidan oo xoog weyn ayay bilowday, oo Abujacfar sidii aan soo xusnayba wuxuu u diray Madiina ciidan uu watay Ciisa binu Muusa, ciidankaas oo ahaa mid hordhaca, tiradiisuna ahayd 4000, kuwaasoo loogu talagalay inay ninka kacdoonka sameeyey la soo diriraan. Intay jidka sii socdeenna waxaa ku soo biiray ciidamo badan oo gurmad ah oo meelo kala duwan ka yimi. Haddaba ciidankii Cabbaasiyiinta oo Madiine ku dhowaaday, markii la sheegay ciidankii Cabbaasiyiinta ama ciidankii dowladdu inuu Madiine ku soo dhowaaday, ayuu Maxamed binu Cabdulaahi dadkiisii kala tashaday qaabkii ay isaga difaaci lahaayeen ciidanka duulaanka ku soo ah, oo waxay kala doorteen inay magaalada gudaheeda difaac ka xidhaan oo dhufaysyo qotaan iyo inay ka hortagaan oo magaalada bannaankeeda kula diriraan. Waxayna ugu dambayn taladii ku soo idlaatay oo ay qaateen in magaalada gudaheeda dhufays laga qoto oo difaac laga galo. Haddaba Ciisa binu Muusa wuxuu degay buurta Zalca oo magaalada Madiina kulaalaysa maalin Sabti ah oo bisha Rabadaan ay 12 tahay sannadkii 145aad ee Hijriga. Sabtidii iyo Axaddiina halkaas buu ku nagaaday. Haddaba Maxamed binu Zayd ninkii la odhan jiray wuxuu yidhi: waxaan ka mid ahaa ciidankii Ciisa binu Muusa la socday. Markii aan Madiina dul nimid, Ciisa 3 maalmood oo digniin ayuu siiyey Maxamed binu Cabdulaahi, maalmahaas oo kale ahaa Jimce, Sabti iyo Axad. Haddaba digniintaas kadib markaasuu dagaalkii bilowday oo labadii ciidan fooda istareen. Maalintaas oo dhanna dagaalku waa socday ilaa casarkii. Ugu dambayntiina halkaas ayaa lagu dilay Maxamed binu Cabdulaahi oo ahaa ninkii kacdoonka sameeyey. Markii dagaalkii dhammaaday, Ciisa binu Muusa wuxuu ciidankii amar ku siiyey, marka laga reebo hal guuto oo ammaanka magaalada loo xil saaray, inay magaalada inta kale isaga baxaan oo tagaan saldhigoodii oo Jaraf ku yaalay. Haddaba Ciisa binu Muusa markii magaaladii ay degtay oo caadi ku soo noqotay 3 maalmood kadib ayuu ka guuray oo wuxuu afka saaray magaalada Maka. Kacdoonkaasina sidaas ayuu ku soo afjarmay, oo raggii la qabtay iyo wixii la dilayba waxaa warkoodii loo diray Abujacfar Almansuur. Halkaas ayaynu kasii wadi doonaa, maantana halkaa haynoogu joogto. Waa Mubaarig Maxamuud Saleebaan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.